Dadka gargaarkaa noo keena oo khayrka noo keena, Ilaah khayr sii, cumri dheer oo cibaado leh Allaha siiyo.
Hay'ada Maareyn Masiibada waxa noo keen waa gudoomnay, wax kalaa ka fileyna.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa galabtay 400 oo qoys oo iskugu jira danyar, naafo iyo dad waayeela ah waxay gargaar afurina ugu qaybisay gudaha xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Deeqdan gargaarka ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, waxaana goobta lagu qaybinayo goobjoog ka ah agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Saare Cali Yuusuf, Xildhibaan Nuura Ceyn Khaliif Sheekh Abuu iyo xubno ka tirsan gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah qoysaska ka faa'iidaystay mucaawinadan ayaa u mahadnaqay Hay'adda SoDMA, iyagoo sheegay in gargaarkan si nabada lagu qaybiyey.
Hay'ada Maareyn Masiibada waxa noo keen waa gudoomnay, wax kalaa ka fileyna insha Allah. Maanta waxaa la siiyey qamadi iyo timir. Mar kale aa ka fileyna, kheyr Alla siiyo.
Dadka gargaarkaa noo keena oo khayrka noo keena, Ilaah khayr sii, cumri dheer oo cibaado leh Allaha siiyo. Dadkii gargaarka keena, Ilaah khayr sii.
Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Saare Cali Yuusuf ayaa ka warbixisay gargaarkan.
Waxaan joognaa degmada Shangaani oo aan maanta aan ku bixinayno 400 oo qoys, qoysaskan oo ah deegaankooda uu yahay degmada Baraawe, laakiin ku dhaqan degmada Shangaani iyo nawaaxigeeda, oo ay ka mas-uul tahay Xildhibaan Nuuralcayn Khaliif ay ka tahay mas-uul, ayaan galabta halkaan aan ka bixinaynaa. Runtii waxaa ammaan mudan guddoomiyaha degmada Shangaani oo u damqatay, si dumurnimo u damqatay, iyadoo aanan wax xujaa aanan ku xidhin dadkan masaakiinta u oggolaatay inay halkaan ay xildhibaanadu ay wax ku siiso, amnigana ay kala qayb qaadatay. Xildhibaan Safiyo, guddoomiye Safiyo, aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida damiir kale ee aad hawshaa noogu fududaysay, adiga iyo laamahaaga amniga. Xildhibaane, adigana waxa aad halkan maanta aad ku soo bandhigtay matalaadaadii oo aysan farino ka qodnayn, oo loo baahan yahay dadkan in ka badan inaad maaragtay u raadiso. Kolley iyaguna way ku ogyihiin. Ka hay-ad ahaana annagu waxa aan diyaar u nahay mar kasta, annaga oonan fiirinayn, inaan dhinacyada badan dadka ka fiirino, baahidoodana aan ka turjinno. Raashinkan maanta waxa ay ku soo aadeen Rabadaan oo ah 15-kii dhexe ah ayay ku soo aaday. Waxaana rajaynaynaa in intaan ka badan aan la soo gaari doono dadkan oo baahiyo kala duwan qaba, oo iskugu jira dad waayeela, ilmo, dad maaragtay araggala iyo naafo iskugu jira.
Xildhibaan Nuura Ceyn Khaliif Sheekh Abuu ayaa u mahadnaqday Hay'adda SoDMA, iyadoo sheegtay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiiyeen.
Waxaa mahad gaar leh Allihii subxaana wa tacaala aan isku keenkeenay halkan oo maanta noo suurtageliyey inaan halkaan raashin ku bixinno. Alle ka sokow, waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagana kaalin weyn ka qaatay.